Waxbarashada gobolka Banaadir, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha ururka haweenka, la taliyaha duqa magaalada, waa idin salaamayaa dhammaan. Halkan waxaan maantay ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan ku dhawaaqidda natiijada imtixaanka galaaska sideedaad. Sidaa ogtihiinba, marka hore waxaan jecelahay inaan u hambaliyeeyo dhammaan ummadda muslimiinta ah sanadka cusub ee hijriga ah ee 1442. Ummadda muslimiinta ah dhammaan meel walbay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaan jecelahay inaan halkan uga dhawaaqno natiijada galaaska sideedaad oo uu qaaday maamulka gobolka Banaadir imtixaankeeda, isaga oo kaashanaya wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. Arrintaas dadaal dheer iyo waqti ayaa la soo geliyey. Waxaan ugu ku ammaanayaa agaasinka waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada dadaalkii dheeraa ay soo geliyeen iyo dhammaan maamulka intiisa kale. Intaa ka bacdi waxaa imtixaanka u fariistay galaaska sideedaad 25,426 arday. Ardadaas oo ah ardada rasmiga ah ee gashay imtixaanka oo qaaday maamulka gobolka Banaadir markii ugu horreysay. Natiijadoodii ayaan halkan ku shaaci doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ugu hambalyeynaa marka ardada ruuxeeda iyo waalidiintaba dadaalkii ay soo geliyeen safarkaas dheer, welina ay sii wadaan. Waxaan kaloo hambalyeynayaa bahda waxbarashada, waalidiinta, ardayda iyo macallimiinta dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo hambalyeynayaa maamulka gobolka Banaadir iyo agaasinkiisa waxbarashada iyo wasaaraddaba. Hambalyo ka bacdi waxaan rabaa inaan halkan ka sheego in maamulka gobolka Banaadir diyaar u yihiin 10-ka arday oo gashay kaalinta koowaad inay ka bixiyaan waxbarasho, inay siiyaan waxbarasho lacag la'aan ah 4ta sano oo dugsiga sare. Waxay dadaalkoodii iyo waqtigii iyo soo jeedkii iyo dhafarkii ay bixiyeen ayay ku mudaysteen. Cid walboo dadaashana saas ayaan u sii doonaa mudnaanta. Intaa ka bacdi imtixaankii markii waa la qaaday, wax badan ayaa nooga soo baxay. Waxa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inaan u diyaar garowno tayeynta waxbarashada, oo aan ogaanay inay u baahan tahay in la tayeeyo, horumarna la geliyo, maxaan ku yidhahay sheeg wax badan oo lagu hormariyo. Arrintaas waxay ku socotaa iskuullada gobolka Banaadir iyo bahda waxbarashada guud ahaan. Haddaan waxbarashada la tayeyn, ardaydu inay waqti lumiyaan kabacdina ay meesheedu joogaan ay noqonayaan. Marka arday tayo leh ayaa wax qaban kara. Waxaan doonaynaa marka arday tayo leh wax walba ay nooga baahan yihiin in lagu tayeeyana diyaaraan ula nahay, waana garab istaagaynaa.